Muxuu Michael Carrick ka yiri barbariye ay kooxdiisa kala kulantay West Ham? Tababaraha ku-meel gaarka ah ee Manchester United Michael Carrick ayaa qirtay in kooxdiisa ka niyad jabeen barbarihii 1-1 ay la galeen West Ham United kulankii ka dhacay garoonka London Stadium. West Ham ayaa hoggaanka qabatay qaybtii hore kadib gool uu dhaliyay Thomas Soucek, balse daqiiqadii u dambeeyay ayuu Benjamin Sesko u badbaadiyey United dhibic muhiim ah. Carrick ayaa yidhi: "Waan ka niyad jabsanahay natiijada. Shan kulan ayaan joognay heer wanaagsan, laakiin maanta ma aanan lahayn firfircoonidii iyo dardarkii goolka." Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ammaanay adkeysiga ciyaartoydiisa. "Waxay nooga dhigeen kulan adag, balse wiilashu waxay muujiyeen tayo marka aan u baahnayn gool daqiiqadaha dambe. Taasi waa sifo fiican." United ayaa haatan sii wada taxanahooda guuldaro la'aanta ah ee shanta kulan, inkastoo ay seegeen fursad ay ku gaari lahaayeen shan guul oo xiriir ah. Dhinaca kale, Liam Rosenior oo sharaxay sababta ka dambeysa barbariye ay kooxdiisa kala kulantay Leeds. Tababaraha Chelsea Liam Rosenior ayaa si caro leh uga hadlay barbarihii 2-2 ay la galeen Leeds United kulan ka dhacay Stamford Bridge wareegga 26aad ee Premier League. Rosenior wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan ka hadlo qaab ciyaareedkeena. Haddii aan rabno inaan horumar sameyno oo aan gaarno yoolkayaga, waa inaan diiradda saarnaa 90-ka daqiiqo oo dhan. Arrintu waa sidaas uun." Wuxuu intaas ku daray: "Aad ayaan u niyad jabsanahay, sababtoo ah qaybo ka mid ah ciyaartiinu way fiicnaayeen, waxaana looga baahnaa inaan qaadano saddexda dhibcood, balse laba qalad oo aan si fiican u maarayn ayaa naga lumiyey guusha. Waxaan Leeds siinay dhibic qaali ah." Markii wax laga weydiiyey goolasha Leeds United iyo suurtagalnimada kubad gacan ka horeysay goolkii Noah Okafor, ayuu yidhi: "Haddii ay kubad gacan jirtay, sharcigu wuxuu dhigayaa in goolka la diido. Laakiin xitaa annagoo 2-1 ku hogaaminayna, waa inaan xaaladda xakameynaa oo kubadda fogeynaa. Faahfaahinta yaryar ayaa naga qaaday saddexdii dhibcood." Ugu dambeyn, culays ayaa jira. Arne Slot oo kashifay cabsida uu ka qabo in shaqada Liverpool laga eriyo. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa qirtay inaysan jirin wax damaanad ah oo xaqiijinaya in shaqadiisu sii jiri doonto haddii kooxdu ku guuldaraysato inay usoo baxdo tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Slot ayaa sheegay in mustaqbalkiisa uusan isaga go'aamin, balse uu rajeynayo in waxqabadkiisa lagu qiimeeyo wax ka badan natiijooyinka keliya. Wuxuu tilmaamay in taariikhda dhow ee Liverpool ay muujisay in mararka qaar xaaladaha ku xeeran la tixgeliyo, aynay jirto qiimeyn ku saabsan horumarka ciyaartooyda iyo kooxda guud ahaan. "Su'aashaas aniga ma go'aamiyo," ayuu yidhi Slot, "laakiin taariikh ahaan mar hore ayay dhacday in kooxdu seegto Champions League, taasina si toos ah uma saameyn mustaqbalka tababaraha." Si kastaba, wuxuu qiray in haddii Liverpool aysan helin fursad ay kaga qayb noqoto tartamada Yurub xil ciyaareedkaas, aan loo arki doonin mid la aqbali karo. Wuxuu xusay in hadafka ugu sarreeya ee hadda la gaari karo uu yahay u soo bixitaanka Champions League, islamarkaana taas ay tahay waxa ay diiradda saarayaan. Slot ayaa ku adkaystay in kooxdu aysan marmarsiyo raadinayn, balse ay ku dadaalayso inay gaarto waxa ugu macquulsan waqtigan. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.